Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn loogu soo dhoweeyey maarayaha dekedaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu horkacaya Siciid Xasan Cabdilaahi. Afaafka hore ee laga galo magaalada Laascaanood ayaa waxaa kaga hortegay maamulka heer degmo iyo ka heer gobol ee magaalada Laascaanood. Ujeedka safarka socdaalka uu maarayuhu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ahaa dhagaxdhigga mashruuca dekeda qalalan ee deegaanka Gambadha. Soo dhoweyn kadib, si rasmi ah ayay u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool iyo sidoo kale maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi dhagaxdhigga mashruuca dekeda qalalan. Waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey maamulka heer degmo iyo ka heer gobol ee gobolka Sool iyo sidoo kale salaadiinta iyo madax dhaqameedka magaalada Laascaanood, iyagoona ay bogaadiyeen dhagaxdhigga mashruucani.
Marka halkaas kastamkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryihii nimadii shaqaalaha kastamka iyo dee kuwii kale dekadaba joogay ayaa ku yaalla. Halkaasaa lagu cashuurayaa, halkaasaa lagu iibsanayaa, halkaasaa dabeedna ganacsatada ay kala sii baxaysaa. Intuu halkaa intuu ka iman lahaa Laascaanoodoo kale ilaa Berbera iman lahaa, halkaasaa badacadda loogu keenaya.
Gambadhuu ka iibsanaya.
Gambadhuu ka iibsanaya. Ha, markaa Sool iyo Sanaag badi halkaasoo kale iyo uga dhow inay Berbera noogu yimaadaan.
Iyo degmada Gambadhe ha degmaanu rabnaa in looga dhigo hawshana laga qabanayo ee ah dekedda qalalan ee haddii Ilaahay inoo garto lagu kala wareejin doono bari iyo galbeed.
Cabirka dhulku waa 300 300 aanu bixinay. Haddii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa, cid kastaaba ha maqasho. Haddii baahidu ka badato 300 300 waa la kordhinayaa. Dhulku waa bannaan yahay, cid allaala iyo ciddii wax ka qabanaysana diyaar baa loo yahay, waa lagu soo dhoweynaya. Deked iyo wax la mida waddana waa soo dhoweynayna haddii aanu nahay deegaanka Gambadhe.
Uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa noo soo dhoweyseen, sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa halka kan noogu maamusteen.
Gobolka waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcadda aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 300 dadweynaha deegaanku ay bixiyeen, dowladda hoosena sharcigeedii bixin doonto oo aan maarayaha ku wareejin doono maalmaha soo socda, in laga dhagax dhigo daray boortigii dekedii qalalayd. Taasi waxay horukac u noqonaysaa in magaalo Laascaanood noqoto magaalo ganacsiyeed.
Maaraya dhulku waa inagu filan yahay sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badanba waad helaysaan. Waa ardilahay, waa sacan, cidima degana, waad aragtaan dhulkaas o dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inugu.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi hadallo ka yidhi maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, isagoona uu faahfaahiyey ahmiyadda mashruucani ay dhagax dhigeen ee dekedani qalalan ee degmada Gambadha.
Oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku sameynay Gambadhe, Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaloona halkan aada uga hambalyeynayaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan oo iyaguna ka mid ahaa soo dhoweynta lanoo sameeyey halkan. Runtii guddoomiyaha degmada oo isagu dhulkan bixiyey waan u mahad celinayaa. Bugcaddanna waxay noqonaysaa bugcad ay leedahay hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV.